Intaa kadib, agaasime, waxaan iskugu nimidna kulankan u diyaarina waxay ahayd inaan kaaga xog warano isboortiga gobolka Awdal maanta halkuu taagan yahay. Maanta halkuu taagan yahay markaan maanta ku leeyahay, maantun maahay, hore ugu soo taagnaa oo la isku dayay wax badan in laga qabto, laakiinse way dhaqaaqi weyday, meel bay ka dhaqaaqi weyday.
Salaanta dabadeed akhyaarta wujuhdooda nuuraysa meesha iskugu timid ee isboortiga. Haddaan taariikh gaaban ka siiyo gobolka wuxuu soo maray sanadkii qarnigii hore naga tegay ee 2000kii wixii ka horreeyey, gobolka waxaa jawharta ugu sarreysa Somaliland. Wuxuu ugu sarreeyey oo sababay waxay ahayd waxyaaba baro oo waddanka ka dhacay baa waxaa jirtay inuusan waddanka halkani aysan ka dhicin. Taas marka waxay sababtay inuu waddanku waqtiga uu gobolku waqtiga uu ahaa gobolka ugu sarreeya isboorti ahaan oo qarnigiina soo dhaafay. Tusaale gaaban haddaan ka siiyana, waxaa laga imanayay Hargeysa, waxaa laga imanayay Jigjiga, waxaa laga imanayay Boosaaso. Waxaa loo imanaya loogu soo booliyoobay waxay ahayd dhisitaan waddanka uu ka dhisnaa, jacayl isboorti iyo isboorti noole. Saa la egyeed Hargeysa marka laga ciyaarayo, sanay maanta dhow tahay koox koox ma ahayne, Hargeysa oo dhan bay ahayd. Deetana waqtigaas isboortiga yaalla wuxuu ahaa cid kastoo waddanka timaada, annagoo kooxihii kolkaa waddanka ka dhisnayna waan u xiiri jirnay. Bimacnaa Soomaalida haddaan ku hadlo, waan ka tabar badnayn, waan ka tabar badnayn sida maanta leeyahay, waan ka tabar badnayn. Waxaana lagula ciyaari jirtay cid kastoo timaada koox. Masalan Hargeysa marka laga yimaado, lixda tiim ee ugu waaweyn magaalada ayay cishaba qoladii martigelisay ayay la ciyaarisay. Sidoo kale qolada Jigjiga ka timaada, qolada ka timaada Boosaaso. Halka maanta haddii Boorama dhan ay isku tagto ay tabaryari aawadeed ay u noqonaysa halkii kolkaa ay joogtay inaanay joogin. Gacmaha la isqabsado. Hadda codsigayguna wuxuu yahay, anigu odaygii ragga lagu roonaaye, dee 16-ka isuduwa ku magacaaban meesha ee shan qof ka shaqeeya, percentage waxa weeyaan waa 23 baa shaqeynaya, intii kalena seven sevenkiina oo ha. Marka waxaan ku codsanaa dadkaasi inaad u buuxisaan gobolka si ay u noqdaan awood iskaashato oo idin aad ceeyon ku faataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xubin ka mid aan ahay guddidana horumarinta gobolka nacam, horena ciyaartoyna ohan jiray gobolka usoo ciyaaray. Aad baad mahadsantihiin.
Anigoo hadalka iyar sii raacinaya, waxaa aada wax looga xumaadaa gobolka wasaaradda 20 sano in ka badanna wax kooba oo wasaaraddu gacanteeda ay ku dhigtay ayna jirin. Waa koobabka ay dhigayaan kooxihii yaryaraa ee seerasiidii, waa wax aada looga yeeshado. Mid kalena waxaan kugu daray, agaasime, shanta qof ee uu sheegay ee wasaaradda ka muuqata muuqoogun baan haysaa, laakiin weli waxqabadkooga ma hayno.
Marka wallahi waa nasiib darro aada u weyn oo gobolka isboortigiisa ku dhacday. Anugu waxaan in badanna waxaan sooran jiray markaan arrintaa arkay dowladdooduna goobjoog ahayd, waa wasaaradda waxa weeyaan waxbay ka qabanayaan, maamulka wasaaradda way liga bedelayaan, laakiin waxa leeyihi waxa arrintaasi ay wasaaraddu ka qabatay ma jirin. Iminkana annaga waxaan islahayn dee hawshaasi dacwadeeda ilaa haddii ilaa madaxweyne haddii tahay la gaadho inaanaan ka hadlin mataqaanaa ka war ahaan iyo dhalinyartoo dhan, maadaama ayna wax iminka maalintii dhawd waxa la sameeyey xul baa qaranada la ciyaarayay. Imikadan afar kooxood baa ayaa la qoray oo meel walba u yaalaan xafiiska barsaabka waraaqihii lagu soo qalmay oo meel walba 24 qorayin oo isku saaxaya yaala kulli waad sii ahayn haddaad waad arki kartaa baan malayn intiiba wada xul maanta.
Haddaad tagto xafiiska isboortiguu leeyahay, waa qol yaroo 3 mitira, isagoo haysta capacity intee leeg ayaa waxaa jirta in ay dad kale oo shisheeyihii isticmaalaan oo ay ku shaqaystaan. Waxa weeyaan, agaasime, maanta runtii ma soo koobi karayo, ma garanaysaa, waxqabadka aan bulshada u qabanay annagoo ka dhalinyar ahaan oo aanan maanta lahayn hebel iyo hebel iyo hebel baa wax qabtay. Dhammaantayo waxaan u qabanay waxa weeye, waxaan isku daynay markaa inaan iskuullo u furno, iskuullo lagu tababaro atleticada. Sidaa darteed waxaanu qabanay orod 10 kilomitr ah. Maalintii Hargeysa uu ka dhacayay orodkii 10-ka kilomitr ah ayaan ku beegnay. Waqtigii aan bilownay markaa inaan ardayda u shaqayno, waxa weeyaan sanadii 2004-tii waxaan qabanay koob, wuxuu ku dhammaystirmay si aada u wanaagsan oo ma garanaysaa documentarygiisiina aan hayno. Waxaa ku xigay sanadkii 2005-tii ilaa 2013-ka inta laga soo gaadhayay iminka, sanad kasta waxaan qabanaynay laba koob. Waxaan in yar oo dhaleecaynana xataa, ma garanaysaa, aan u dirayaa wasaaradda isboortiga oo aan iyadu wax wara xataa naga haynin. Waxa wey nagaasima maanta chance baan haysanaa aan adiga halkan kugula hadalno. Waxaan ka jeclaan lahayn adiga oo every 2 months ama every 3 months na soo mara oo kolba ka wareysta, ma garanaysaa, dhibaatada ka jirta gobolka.
Horta xalka koowaad Anugu aragnay in, maxaan ku dhahaa, sportiga gobolka Awdal lagu soo celin kara waxa weeyaan in isbeddel lagu sameeyo horta maamulka gobolka. Kow, waayo isbeddelkaa hadduu qodobkaa kuwa haddana la fulin, dee sportiga siduu weligii wax xaggii ma taaganaysa. Marka horta wasaaradda waxaan ka codsanaya in isbeddel lagu sameeyo gobolka, maamulka gobolka. Qodobka labaad waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, ay wasaaraddu ay la timaado qorshe hufan oo ay dib ugu soo noolanaysa sportiga gobolka Awdal. Waayo iminka waxaan ka leeyahay dib ugu soo noolanaysa gobollada kala xidhan ama lagu horumarinayo sportiga, laakiin halkan wax baa jiray, wixiina u burburay. Marka waxaan wasaaradda ka codsanay inay qorshe la timaado ay ku horumar, maxaan ku dhahdaa, dib ugu soo noolanaysa sportiga gobolka Awdal, iyadoo qorshahaas uu yahay sidii tababar loo sameyn lahaa, sidii kooxa loo sameyn lahaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyana waxa weeyaan, xalka waxa weeyaan in wasaaraddaas qofka haddii la yidhahdo loo soo magacaabo ama maamulka sida loo sameeyo, in loo sameeyo xiriir ay kula shaqeeyaan bulshada.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay fahamsan tihiin inaanay wasaaradda guud ee xarunta ku filayn isboortiga Somaliland oo dhan, inay magaalo magaalo iyadu u fiirgarayso oy lacag siiso oy ciyaarihii sidaa ku dhaqaajiso inaanay ku filayn. Inay fahamsantihiin aad iyo aad baan, waayo waxaa idin siinaysa tacliinta oo dhalinyaro mutacalimiina u badantihiin ama wadatiinba dhammaantiin, laakiin waxay u baahan tahay wasaaraddu inay weel wanaagsan u samayso, ay facilitate garayso, oy u diyaariso jawi ay ciyaaruhu ku dhici karaan, bulshadiina ay wadan karto. Waa sidaa xaqiiqadu, waa sidaa. Waanaynu wada soconaayo, aad baa arrintaa u fahansantihin. Imaka mar haddii daagaasimi guud baan aan idinla joogo, dee hadalkiini wasaaradda halkii u saraysay baa haysa wasiirkana, dee anaa imika ku noqonayo caawaba haddii laga waan wada joognaa. Waxa weeye arrintiina si fiican baanu eegaynaa, waanu ka baaraan degaynaa, insha Allah xal baynu gaadhayna gobolka ku shaqayn karo. Saasaan ugu idin ballan qaaday.